Mahadsanid Ayaan Cabdulla Guure. Hadda waxaa ku sugannahay beerta nabadda. Dadweyne aad u fara badan ayaana beerta nabadda u imaaday in ay farxadda ciidda ay ku qaataan. Sidoo kaleeta waxaa beerta nabadda ku sugan caruur yaryar ah oo aad loogu soo labisay oo ay u tahay maantay maalin kuwa u weyn ilmaha yaryarka oo ah halka maalin oo ay banaanka u soo baxaan. Dadweyne aad u fara badan ayaa beerta nabadda iskugu imaaday. Inkastoo beerta nabadda ay tahay goob oo loo soo dalxiis tagi jiray, haddana maantay meelaha kaleeto waa ay ka duwan tahay oo dad aad u fara badan ayaa soo buux dhaafiyey oo raba in farxadda ciidda ay halkan ku qaataan, maadaama ay tahay goob loo soo dalxiis tago. Inta beerta nabadda aan ku sugannahay waxaana mikrofoonka TV-ga Galmudug la dhex qaadi doonaa dadweynaha halkan u imaaday in farxadda ciidda, siiba ilmaha yaryarka ee halkan dalxiiska loo keenay.
Magacayga Faa'ise Maxamed Xasan Allaa. Waxaan u imaaday inaa meeshaan ku damaashaano beerta nabadda. Ciida u imaaday.
Ciidan ciidii hore maxay uga duwan tahay?
Wax badanay ugu duwan tahay.
Yaa salaamaysa adoo ka faa'iidaysan?
Hooyaday iyo aabbahay dhammaan iyo walaalahay ummadda Soomaaliyeed.
Magacaydu waa Yasmiin Yunis Xasan.
Yasmiinta, maanta maxaa u imaatay?
Ciid.
Ciidda u imaatay. Hore ma u imaan jirtay?
Haa.
Haye, ciidan ciidii hore maxay uga duwan tahay?
Ciidan ciid weyne waa.
Haye, yaa salaamaysaa?
Dhammaan dadka.
Haye, hooyo iyo aabe yaa salaamay?
Hooyo iyo aabbe dadka dhammaan salaama.
Magacayga waa Nawaal Daahir Xasan.
Nawaal, beerta ayaa joogtaa. Halkan maxaa u imaatay maanta?
Maanta waa maalin caadi, waa maalin oo ciid ah, waa ku faraxsanay.
Intaa imaatay awal ma imaan jirtay?
Haa.
Waa hore u imaan jirtay. Haye, ciidan ka waran?
Ciidan way fiican tahay.
Haye, yaa salaamay marka?
Hooyo iyo aabe iyo walaalahay.
Yaa kaloo salaamay?
Iyo abeeryaashay.
Haye.
Iyo awoowayaashay.
Aada u mahadsantahay. Magacaaga adoo noogu bilaabaysid, beerta nabaddaa joogtaa. Halkan maanta waxaa u imaatay?
Halkan waxaa u imaanay inaad dalxiisno oo baashaalno.
Haye, ciidan maxay ciidii hore uga duwan tahay?
Ciidan waxay ciidihii hore ugu duwan tahay, ciidii hore magaalada waa naga xirnay, laakiin ciidan
magaalada idin furfuran tahay. Waayahay, yaa salaamay?
Waxaan salaamayaa hooyadii iyo aabbe iyo familkayga oo dhan iyo Soomaalida inta dhan.
Dhammaantood waa salaamaysaa. Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Dhammaan walaalahay, waalidkeeya, dhammaan walaalayaasha Soomaaliya ah, muslimiinta dhammaan, ciid waxaan leenahay ciid wanaagsan.
Waxaan salaamayaa dhammaan waalidiintay oo dhalay iyo Soomaaliya, muslimiinta dhan aan salaamaya. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Waxaan idin salaamayaa beer dadka imaaday, muslimiinta dhan waa salaamaya iyo waalidiinta iyo dadka kale.
Magacaygu yahay Cabdinaasir oona joogo beerta nabadda. Waxaan salaamayaa dadweynaha iyo muslimiinta iyo dadka muslimiinta iyo dadkayga. Waxaana leeyahay ciid wanaagsan. Gaar ahaan waxaan salaamayaa dadka muslimiinta ah. Ilaahay dadkaas Ilaahay u naxariis, dadkaana waxaysan wax Ilaahay u sahlo. Ciid wanaagsan.
Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan, halkan maxaa u imaatay maanta?
Inaan ku iido.
Haye, ciidan maxay ciidii hore uga duwan tahay?
Maxay uga duwan tahay? Wallaahi ma sheegi karo.
Yaa salaamaysaa?
Waxaan salaamayaa hooyaday iyo aabbahay iyo walaalahay.
Magacaygu waa Xasan Wardaar. Waxaan salaamaa asxaabta iidaysa iyo adduunka o dhan laga iida. Iidan waa iid farxad barqad. Iidan waa iid wanaagsan. Iidaha kale waxay uga duwan tahay iidan waa iid weynay oo ilib leh. Maanta halkan waxaan u joognaa inaan ku dalxiisno. Waxaan halkan ka salaamaa hooyaday iyo aabbahay iyo walaalay, asxaabteyda iyo iskuulkayga aan ka salaamaa.
Magacay Xanaan.
Xanaan, halkan maanta waxaa u imaatay ciidda?
Haa.
Yaa salaamaysaa?
Dad hooyay, aabbahay.
Haye, yaa kaleete?
Eedaday, ayeeye, abtiya, awoowe.
Haye, anagana ciid wanaagsan aan ku leenahay.
Ciid wanaagsan.
Cabdiqaadir Daahir Faarax waaye. Waxaan joogaa beerta nabadda. Waxaa igu hareeraysan familadii iyo carruurtii. Aniga oo ku hadlaya magacayga iyo magaca mataqa ummadda Soomaaliyeed, waxaan idinku hambalyaynayaa ciidda wanaagsan maanta wada ciidaysin meel walba aad joogtaan. Waa maalin aad u qurux badan, qoraxda way iftiimaysaa, cimiladu way wanaagsan tahay, magaaladii Muqdisho waa nabad. Waa ujeedaan hooyooyinkii iyo carruurtii iyo aabbayaasha wada ciyaarayaan. Waa maalin aad u farax badan. Aad baan idinkugu hambalyaynayaa ciidda wanaagsan. Waxaan rajaynayaa in ciiddan ciiddeeda kale Ilaah nagu gaarsiiye nabad iyo waddankeeniyo barwaaqo ah. Waddanku waa soo nabaddu waa soo badanaysaa, khilaafku wuu yaraanayaa, Dhallinyaradeen iyo kuwaan baan rabnaa inaan jiilka dambe aan mataqaanaa u wanaajino. Soomaaliya gacnaha isqabsada, ciidaana ku wada iida adinkoo faraxsan. Ilaahay ciidda kale nabad Allah ku gaarsiiyo, waana mahadsantihin.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacay waa Salmaan Xuseen Barre. Hadda waxaa joogaa beerta nabadda inaan ku damaashaado. Aa.
Howl hore ma u imaan jirtay?
May.
Maanta waa imaatay. Hay, ciidan ciidii hore maxay ugu duwan tahay?
Ani is waa faraxsanahay.
Hay, yaa salaamaysaa?
Hooyaday iyo aabbahay iyo habaryarey iyo waalidkay oo dhan iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed.
Halkan maanta maxaa u imaatay?
Yah.
Xagga maxaa u imaatay?
Dhedheel.
Inaa ku dheedheesho. Hore ma u imaan jirtay?
Haa.
Haye, yaa salaamaysaa oo ciidda adoo ka faa'iidaysanaya? Hooyo, aabba, yaa salaamay?
Hooyo, aabba.
Haye. Magaca?
Magacayga waa Falastiin.
Falastiin, maanta halkaan aa imaatay, ciidda ma u imaatay?
Inaa ku farxay.
Hore ma u imaan jirtay?
May.
Maanta le kugu horeyso. Ciidda darteeda u imaatay. Haye, yaa salaamaysaa?
Yah, hooyaday iyo aabe.
Haye, yaa kale?
Iyo walaalahey.
Haye, dhammaan ummad Soomaaliyeed.
Dhammaan ummad Soomaaliyeed.
Inaa ku ciyaarto ma u imaatay? Haye, ciid wanaagsan. Yaa salaame?
Eedo.
Eedo. Haye, yaa kale? Hooyo iyo aabbahay ma salaamaysaa? Haye, ciid wanaagsan. Magaca?
Cabdilbaari Cabdiraxmaan Sahal.
Cabdiraxmaan, inta maxaa u imaatay maanta? Inaa ku ciyaarto ma u imaatay? Haye, yaa salaame ciidda?
Hooyo iyo aabbahay.
Haye, yaa kale?
Iyo walaalahay.
Haye.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Dhammaan waxaan waa maalinta waa maalin ciid ah oo yowmal farax ah, waa Ciidul Adxa. Dhammaan waxaan salaamayaa muslimiinta meel walba ay joogaan. Waxaan dhahayaa ciid wanaagsan, kusoo dhowaada yowmal farax, maalin yowmal farax ah. Waan salaamayaa dhammaan muslimiinta meel walba ay joogaan.
Awal, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa salaama hooyaday, aabbahay, walaalkay, asxaabtayda. Waxaad salaamayaa salaantaas. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Ciidii hore maxay ugu duwan tahay?
Damaashaad iyo farxad.
Maanta anigoo Firdawsi Maxamuud aad oo ciid wanaagsan. Dadkiina salaamo iyo farxadeyda oo igu tahay.
Haye, ciidan maxaa is dhihi kartaa ciidii hore way ugu duwan tahay?
Maasha Allah, si fiican ay uga duwan tahay.
Haye, yaa salaamay?
Asxaabta meesha joogta oo dhan iyo hooyadii, aabahay iyo walaalahay.
Magacaygu waa Cabdulaahi Maxamed Cumar oo ku magac dheer Abu Cabdulaahi Ugaaska. Waxaan arkay farxad fara badan, waxaan arkay carruur fara badan, waxaan arkay dadyo kala duwan oo sida ay u soo labisteen macnihii aadan mali karin. Waxaan arkay tiifiye fara badan. Waxaan arkay oo hadda macnihii ay ka mid tahay oo haddana waraysiga iga qaadaysa Galmudug TV. Wallaahi waxaan maanta u imid aniga iyo wiilkayga Maxameda oo igu heliyo inaan damaashaadno, ku damaashaadno beerta nabadda, maadaama wadankii uu noo soo noqday, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Sanadihii ugu dambeeyey nabad uu noo soo noqday, carruurta ay kala damaashaadayso. Inkastoo ciidan ciidda ka saddexeed magaalada Muqdisho aan laga ciidin oo jaqantan ay isku noqotay qiiq, lama ciidi karo, baabuurta ma socon karto, bajaaj ma socon karto, bidaartayda xitaa ma socon karto. Laakiin hadda ciidaanayto waxaan ku faraxsannahay bajaajyadu waa fasaxan yihiin, baabuurta waa fasaxan tahay, wax kasta waa fasaxan yihiin, suugaanta waa fasaxan tahay. Guntiga gabagaba waxaan kusoo gabagabeynayaa ciida, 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 ciid wanaagsan, ciida waynu ahaatee Soomaalay ku ciida, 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 ciid wanaagsan, ciida.
Ciidan ciid aad u farxad badan weeye, iidihii hore ka sidataa, iiduhu wada bilan oo haddana kala bilicsan. Ciidan aad bay u farxad badan tahay 80%. Ciidan waxaan u filayaa in xaaladayadu aad ay u fiican tahay. Reer Muqdisho haddaan nahay, maantayto waxaa jawigu wuxuu ahaa jawi aad u qurux badan oo aad u wanaagsan. Magaalada Muqdisho lama kala dhex mari karin. Beerta nabaddaas hadda dadku waa isku buuranayaan, aad bay farxad weyn u tahay. Waa maalin wanaagsan oo aad farxad u leh, jawgu waa fiican yahay. Maxaan dee kusoo gabagabeeyaa? Ciid wanaagsan. Alla maanta ayaantii iyo iidda wanaagsan Ilaahayna siista, asagaa ku abaal leh.
Magacayga waa Askari Maxamed Daahir Cabdulle. Meeshaan ciid wanaagsan inaan ku iidno oo iidii hore ka fiican.
Ciidda maxaa isdhihi kartaa ciidii hore way uga duwan tahay?
Ciidan waxay uga duwan tahay ciidii hore bajaaj, bashaash wax walba ay leedahay. Maantana farxadan oo kale farxad oo hore loo helana maahan ciidan.
Haye, yaa salaamaysa adoo ka faa'iidaysanaya fursaddan?
Anoo waxaan salaamayaa ugu horeyn hooyaday oo ah Xaliimo Abshir iyo aabbahay oo ah Maxamed Daahir iyo dadweynaha Soomaaliyeed iyo wixii ahalkay iyo qaraabaday ah.
Shukran. Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Maanta maasha Allah aad u faraxsanahay. Ciidan ciid ka fiican ma laha, waa ciid weyneed Carafada. Maasha Allah aad u faraxsanahay ciidan ciida. Maasha Allah, haa, beerta ku ciidanaa. Maasha Allah aad u faraxsanahay.
Ciidan maxaa isdhihi kartaa ciidii hore way uga duwan tahay?
Haa, ciidan ciidihii hore waa ugu duwantaa, waa ciid aad u weyn sooma, ciid Arafo waaye. Waa farxadda waa wada qaadanoonaa maasha Allah.
Yaa salaamaysa adoo fursaddan ka faa'iidaysanaya?
Hooyaday iyo aabbahay iyo gabdhaha reerkayga dhalay iyo wiilasha aslama. Hooyaday Jamiile, aabbahay Xuseen ah.
Haye, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Ciid Maxamed Sheekh Xasan. Waxaa ciidan waa ku faraxsanahay, ciid weyn waaye. Ciidan inaan ku faraxsanahay maantani inaa ciidan dadka dhammaan inay wada qablaan markaa yah.
Dadka dhammaan wada ciidaya.
Haa.
Haye, yaa salaamaya?
Yaa salaamaya habartay Mako Cali, aabe Maxamed Sheekh Xasan iyo dadweynaha dhammaan waa salaamaya iyo ilmaha adeerkay waa salaamaya.
Maariya Abuukar Cabdullaahi la dhahaa.
Mario, beerta nabadda joogtaa. Halkan maanta maxaa u imaatay?
Inaan ku ciido u imaaday.
Haye, fursaddan adoo ka faa'iidaysanaya yaa salaamay?
Hooyaday Xayo Nuur iyo aabe Abuukar Cabdulle.
Haye.
Aa salaamaya iyo ilmaha adeerka dhala.
Haye.
Ciid wanaagsan.
Magaca?
Xaawo.
Xaawo, beerta maanta maxaa u imaatay? Aadna
Inaan ku faraxsanahay.
Ciidda loo imaatay. Haye, yaa salaamay?
Hooyaday iyo aabbahay iyo dadka dhammaan iyo waalidayaashay.
Haye, yaa kaleeto?
Iyo dadka dhammaan.
Haye, ciid wanaagsan.
Hambaryo, hambaryo.
Haye, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Magaca?
Qataro.
Haye Qadro, beerta nabadda imaatay. Dareenkaaga ka waran, ma ku faraxsan tahay?
Ah.
Haye, yaa salaamay?
Hooyo, aabba.
Haye, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Haye, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga Canab Aadan Maxamed.
Canab, maanta beerta nabadda joogtaa, waa goob aad u mashquul badan. Halkan maxaa u imaateen haddii ilmaha?
Waxaan rabnaa inaan ku faraxno farxada, haa, ciidan u maanay.
Haye, maxaa la isdhihi karaa ciidan ciidii hore way uga duwan tahay?
Maasha Allah, ciidan waa fiican tahay, waa ciid weyneed, ciid lactaa waaye. Marka
Fursaddan adinkoo ka faa'iidaysanayo yaa salaamay?
Waxaan salaamayaa dhammaan faamilkayga ay kow tahay hooyaday Shariif Cabdiqaadir Muuse iyo aabbahay Aadan Maxamed Shaciir, iyo waxaan kala salaamayaa walaalahey dhammaan kulli. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan.
Magaalada Muqdisho inkastoo ay maanta tahay maalin aad u weyn oo dadweyne aad u fara badan ay magaalada ciidda ay u soo baxeen, waxaa jira dhinaca kaleete dadka barakacyaasha iyo qaabka ay u ciideen. Waxaan ku wareejinayaa waryaheena Dalmar oo ku sugan goob ay ku nool yihiin dadka barakacyaasha.
Aad baad u mahadsantahay, Fartuun. Markaan kasoo gudubno dadka ciidayo, sidoo kale waxaa ka mid ah dad aan ciideyn oo ilmo yar iskugu jira iyo haween oo ku nool xarunta Siigaale dadka barakacyaasha ay ku nool yihiin. Waxaan isku dayaa bal inaan iyaguna mikrofoonka la dhex qaado oo aan muuqaalkooda aan baahiyo iyo sida aysan ina u ciidayn oo dad kale ay kaga duwan yihiin, maadaama dad kale caadiga ah ay ciidayaan. Qaarkood ayaan wareysa rabaa oo goordhow oo aan weydiin rabo bal sida maanta aysan u ciidayn ay u dareemayaan dad kale asaagooda ay ciidayo iyagana aan ciidaynin ayaan goordhow laga dhex qaadi doonaa mikrofoonka TV-ga Galmudug.
Aaliyo Abees.
Maanta waa maalin farxadeed oo maalin ciid ah. Ka waran idinku, ma ciidaysaan?
Maasha Allah, aniga ma iidin, laakiin adduun weynaa maanta waa laga damaashaadaa maleynaa. Ilmaha dhar iid lacagaan ugu gadanaan iska wayne. Guryahan iska joognaa, waad arkaysaa umaleynaa. Marka saasaa jirta abaa aruur waxaan dhan anigaan dhalnay. Walaalahay aruuray dhaleen iyo aruuraan dhal waayo waa arkaysiin. Maasha Allah, waxaan ku iidnaa wayna dan alxamdulilah ilaahan ka filanayna waxaan ku iidno.
Marka imisa caruur leedahay?
Ani waxaan leeyahay saddex caruur ilmo eh, walaalahayna waa todobo.
Todoba wiil waa.
Aa.
Intaad u dhashay meeqaa wiil ah, meeqaana gabar ah?
Waa hal wiil iyo laba gabdho waa. Walaashayna saddex wiil iyo waxaa waaye iyo afar gabdhood. Aa.
Ma ciidaya maanta?
May, waa arkaysaa umaleynaa guryaha wada joogaan, damaashaadan iska aadi laheen oo magaaladan iska soo dhicin laheen maanta daa wax haysan laheen. Waad arkaysaa umaleynaa.
Ciyaalkaaga aabihii?
Aabbahooda shaqo ku maqan yahaadeen, shaqana maaha malahane, magaalo un waa laiska soo wareegana, waa laiska soo noqonaa, adi waa arkaysaa umaleynaa.
Oo Xamar gudaheeda?
Waa Xamar dhexdeeda Siigaalaama deganaa arkaysaa.
Waa gartay. Ilaa halkuu aabaha ku maqan yahay waa halkee?
Adba waxay joogaan uun Xamar dhexdiis.
Waa gartay.
Haa. Kuwa yaa codsi waxaan dalban lahaa inaa ilmaha maanta yoomala farax waa liiga iidan oo anina la iga faraxsiiyo.
Waa gartay.
Haa.
Waa
Dadka dhanaa ila mid ee meeshaan wada degan.
gartay. Bal magacaaga ii sheeg.
Adnaan iyay.
Waa sax. Dhar funaanad cadaan waa wadataa iyo surwaal iyo kabo. Maanta si fiican ma u ciidaysaa mise?
Waa ida waa umalan ba ahay.
Ilaa intee maalin ay umul tahay?
4 maalmood.
Waa gartay. Marka halkee ku umushay adiga?
Isbitaal baan ku umalay.
Waa gartay. Marka maanta waa ciid, marka ciyaalkaaga ma ciidayaan?
Ciyaalkeyga macnaha iida aan soo gada lahay anaa u fadhiistibo.
Waa gartay. Imise ciyaal weeyaan ciyaalkaaga?
Ciyaalka hadda xaafaday ku jiraan.
Waa ilaa meeqay gaarayaan?
Maasha Allah, waa dhaqanay adiga afar waa gaaray, shan, shan waa lix.
Lix wiil miya? Imisa wiil ah, imisa gabar ah?
Gabdho soo isku lab ahaa.
Magacayga waa Sayni Yuusuf Ibraahim. Waa qof iska qalan oo wax aan shaqaysan karin oo ilmaheedana ayna u iidin, waxa caano ugu gadataa taa aan haysanin.
Marka intee ka qalan tahay?
Hoostaan ka qalna, ciyaalkana laygu soo qalay.
Waa
Uma shaqaysan karo. Hoostana waa iga ciladaysan tahay.
goorma ilaa intee waaye?
Adiga muddo 9 bilood waa.
Waa gartay.
Bishaana 9 bilood iyo.
Marka wiil miyaa mise gabar waxa lagu qalay?
Marka gabar waa gabar.
Waa gartay.
Aa marka uma shaqaysan karna, inaa wax nagu soo caawiyaana u baahanahay.
Marka xad waa gartay. Marka maanta oo kale waa maalin.
Ciide waxaan ku ciidna ma haysano.
Waa gartay. Waa gartay. Imise ciyaalaa leedahay?
Laba ciyaalaan leeyahay.
Oo wiil iyo gabar mise?
Wiil iyo gabar eh.
Waa gartay.
Haa.
Waa gartay. See u ciidaa marka?
Waxa uu ciida waxa uun ku ciidana ma haysano.
Sax.
Ayakaa rabnaa in na soo caawiyaan.
Waa gartay.
Saxalaas.
Aabahooda aawo marka?
Aabaheed oo joogaa shaqo, wuxuu shaqo iska haya male.
Sax.
Ayaamaha ma soo shaqaynin.
Waa gartay.
Wax 3 maalmood 4 maalmood camal lacag wax biil mana siinin. Ilmaha waxa uu soo gadana waa waayne.
Waa
Marka waa iska joognaa, wax aan wax ku qabsana male. Haddaan na soo caawi karaan na soo caawiyaano.
maxaa jeceshahay marka in lagaa caawiyo?
Waxaan jeclahay wixii oo Ilaahay ka soo qaado in nool siiyo.
Waa gartay.
Sax.
Marka aabbaha ma xaafaduu joogaa mise?
Aabbaha baadiyo iska jira.
Baadiyaha intuu ku yaalla?
Baadiyaha wuxuu ku yaalaa Joor, baadiyihiisoo jira. Jalalaqsi dhulkaasoo jira.
Marka ma hore u tagay mise wuu joogay maalmahan dambe?
May, maalmahan dambe ma joogin, hore u tagay, laakiin ayaamaha wax mana soo siinin, mana soo waxayn.
Ool miyuu soo sii jiray?
Awal waan sii jira, laakiin ayaamaha dambe shaqo la'aanaa dhacday, wax ma hayo dhahay.
Waa gartay. Ool muxuu ku shaqey jiray markaas?
Awal wuxuu ka shaqey jiray faryaamo iska ah, jiingadaha la dhisaa iska ah, haddana wax shaqana maba haysay.
Maryan Yuusuf Ibraahim.
Bal maran waxaa iiga warataa, maanta waa maalin ciid ah. Bal ma ciidaysaa?
Maanta maalin ciid waa tahay, alxamdulillah, shukri rabbilcaalamiin. Ilmahan dhar ma iskiga haysano, dharka nus nus doolar iskiga soo gaday, waa iskiga farxiyey, labada kunaan gacanta ka saaray, maadaama dadka ay leeyihiin oo ilmahani dadna dhar fiicanay wataan, dadna wax malaamileeya iska wataan. Ani dharkii malaamileeda Ilaahay ii sahal, dharkii malaamileeda u gelgeliyo, hadda waa iska ciyaari waayaan. Inkastoo niidooda ma aan jibinin, waxna ma aan waaynin. Cunugan yariiskana waa iga xanuunsan, 3 jir iga waaye. Waxaan oo haddana oon haysto oon ku daaweyni garamaayo. Dad waxay leeyihiin neerfa waaye, dad dabeelaa hayso, dad takhtar geey ale dhahaa. 3 jirna iga xanuunsan yahay. Waxaan ku suubin garama, ma ii fadhiisanaayo, ma ii joogsanaayo, waa ii jiifaale, marna anaa isku bedelaa, umalna waa ahay. Cunug yaroo umalna waa haystaa, 3 jirna ii waaye. Waxaan isku caawiyo oo baa takhtar ku geystana ma haysta. Dadweynaha waxaan ka baryaa, walaalaheyga muslimada ah, inay cunugan iigu saacidaan takhtar walbo. Ilaan wax kuu dhimanaynin oo kuu nooleyn, takhtarna leela geynaynin, dhibaato waaye. Ninkaygana nin iska waxeysan waaye oo iska tawar yar oo waxna haysana. Wadankaana mar dhowaan ku soo biirnay, Gaalgacyaan jirnay. Dhibaatadii iyo qaxii iyo wixii ay rafaadkii ay galay. Marka walaalihii waxaan ka baryaa inay cunugan iigu saacidaan.
Waa gartay. Marka imisa carruur aa leedahay marka?
Ani shan da'aadaan leeyahay.
Imisa wiil ah ama gabar?
Afar wiil iyo hal gabaraan leeyahay.
Waa gartay.
Cunugaana saas iiga dhiban yahay.
Ilaa intee marka aa aragtay xanuunkan wiilka inuu hayo?
Cunuga waa xanuunsanayo, intii 3 sano iga xanuunsan yahay.
Waa
Waxaan takhtara ku geystana waa waayey. Sababtee unkaa waxa baxuuna soo galay, Gaalgac dagaala ka dhacay, dadkii qaxa soo galay, waa isku soo rafaadsan, unka rafaadsan inta imaanay.
Haddana si saasay tahay, haddana muslimkaan caabiyo, buushkan ila dhiseen, ila rafaadiyeen, ila waxeesmeen, ila soo ordeen. Marka hadda cunugiina saanu iga yahay. Waxaan dadweynaha waxaan ka baryaa walaalahayga wixii isaacidi karo oo takhtar ila gey karo ama ila waxay karaan in ila waxeesmaan.
Markii Gaalkacyo kasoo tagaysa wiilka waa waday?
Haa, wiilka waa watay.
Safar noocee soo martay markaas?
Safar walaa oo waxaa la ahaa baawur weyn oo xashaash oo dhibaato iyo rafaad ku farna oo kusoo marnay, sababtoo bagxiran waa dhacaa mago dagaal dhaco. Maga rafaadkii dagaalkii aan kusoo kor dhacani, unakoo rafaadsanaa imaanay. Maga marna baabuurka 5 biri 6 biri aan jidka kusoo soconay oo kusoo rafaadnay, unakoo rafaadsana inta imaanay. Dad muslina na caawiya, buushkiisii oo jira, haddana buushkaanaa la dhisi. Dadkii caawin, wixii jaqaf igu soo gami karo, wixii wax yar oo mara yar igu soo gami karo, wixii meel ila dhisi karo, asadii laygu soo dhaweeyey. Marka dadweynaha walaalihiin waxaan ka baryaa inay cunugan igu caawiyaan, cunugan iga xanuunsan waxaan takhtar aan ku geysta aan lahayn. Cunugu 3 jir waay, mana ii fadhiisanaayo, mana ii soconaayo, mana ii joogsanaayo, waana ii rafaadsan yahay. Dadka walaalihii waxaan u baryaa oo muslimadda oo ummadda Nabi Maxamed isla labalnahay, waxaan u baryaa in cunuga igu caawiyaan.
Waa hagaag daawada, intaas ayaanu kusoo xirayaa barnaamijka gaarka ah oo aan kaga hadlayay xaaladda dadka ku nool deegaanka Siigaale oo aan maanta ciideynin, oo aan mikrofoonka la dhex qaaday, dareenkoodana inala wadaageen qaabka ay maanta aysan u ciideynin. Intaas ayaanu kusoo xirayaa barnaamijka. Waxaa idin soo jeedinana waa Dalmir Yuusuf.